Wuxuu ka qayb qaataa gubashada suuqyada, guryaha iyo waxyaabo la mid ah. Dadka ayaa ku wareera markay arkaan meelo dab ka kacaysan jirin waxyaabo keeni kara inuu dab kaco. Tani waxa ay dhacdaa marka si aan habbooneyn loo tuuro aaladaha ku shaqeeya bateriga, kuwaasoo waxyeelo gaarsiin kara deegaanka. Dabka qaar oo kaca ayaa la sheegaa inay sabab u tahay bateriyada lagu tuuro goobaha qashinka lagu kaydiyo. Baaritaan la sameeyey sanadadii ugu dambeeyey ayaa lagu ogaaday in 71% ay sababaan sigaarka elektarooniga iyo waxyaabaha kale ku shaqeeya bateriyada. Waxyaabo badan oo si maalinla u isticmaala sida taleefanada, kombiyuutarada iyo buraashada cadayga ee ku shaqeeya elektarooniga ayaa waxa ay ka mid yihiin khatar badan ee lagu baraarugsanayn. Bateriga markii la burburiyo waxa uu khatar u keeni karaa dadweynaha, sida kuwa qashinka qaada iyo baabuurta dabdemiska, maadaama ay sababaan dab ay adagtahay in wax laga qabto ayaga oo soo saaro oxygen ayaga u gaar ah. Sidaa daraaddeed waa muhiim dadku inay ka fiirsadaan cawaaqibta ka dhalan karta tuurista alaabaha ku shaqeeya elektarooniga. Ugu dambeyn, si looga hortago shilalka kusoo badanaya dunida, waa muhiim in alaabahan si taxadar leh loo dhigo meelo muhiim ah. Haddaba ma kula tahay inaad adigu sabab u tahay dabka ka kaca guryaha iyo suuqyada?